Waxaa magaalada Boorama goordhoweed lagu soo gebagabeeyey shir maanta gelinkii dambe ilaa iyo caawa fiidkii u socday madax dhaqameedka gobolka Awdal iyo erge nabadeed oo ka socota dowlad deegaanka Soomaalida ee dalkaasi Itoobiya, kuwaasi oo uu hogaaminayay Garaad Kulmiye oo maanta soo gaadhay magaalada Boorama. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee gobollada Awdal iyo Salal iyo sidii looga hortegi lahaa sansaanta colaadeed ee ka taagan muddooyinkii ugu dambeeyey. Ergadani ka timiday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa madax dhaqameedka reer Awdal u sheegay in ay hore ula soo kulmeen ugaaska guud ee beelaha Ciise, ayna u bandhigeen inuu la qaatay ergadani nabadeed, waxaanay u sheegeen inuu arrintaasi iyaga ka aqbalay. Ergadani ayaa sidoo kale waxay uga warrameen madax dhaqameedka reer Awdal kulanno ay maanta la soo qaateen madax dhaqameedka magaalada Hargeysa iyo guddida nabadgelyada Somaliland, waxaanay sheegeen in ay arrimahaasi isla qaateen. Madax dhaqameedka reer Awdal ayaa waxay u sheegeen in ay diyaar u yihiin arrintaasi, sidoo kalena aanay iyagu ahayn dadka markii horeba ku baaqayey colaadda, waxaanay sheegeen in ay xaaladda si dhow ula socdaan oo loo baahan yahay in ergadan laftarkooda ay ka howlgalaan ciidamo raba inay soo tallaabaan oo ay si dhow ula socdaan, sida ay sheegeen odayada reer Awdal. Sidoo kale hoggaanka dhaqanka ee reer Awdal ayaa u sheegay ergada nabadeed ee ka timiday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya inay ku noqdaan magaalada Hargeysa oo iyaga iyo madax dhaqameedka Hargeysa oo wada socda oo ay mar kale isugu soo noqdaan kulan noocani oo kale ah. Geesta kalena, wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Boorama iyo guud ahaanba gobolka Awdal. Magaalada Boorama oo degan saddexdii maalmood ee ugu dambeysay ayaa waxaa dib u soo noqday nidaamka iyo kala dambayntii, taasi oo suurto gelisay in isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha, goobaha ganacsiga oo dib u furma iyo dugsiyada waxbarashada oo mar kale bilaabmay. Arrintaasi ayaa ka dambeysay kadib 3 maalmood oo mudaharaadyo joogto ahi ay ka soconayeen magaalada Boorama, kuwaasi ay ku geeriyoodeen ilaa iyo 20meeyo qof, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen ku dhowaad 100 qof. Dadka dhaawaca ah ayaa qaarkood waxaa loo qaaday magaalooyinka Jigjiga iyo Hargeysa, balse mudaharaadyadaasi ayaa joogsaday kadib markii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu dib uga noqday go'aankii ay ka cadhoodeen dadweynaha magaalada Boorama ee ahaa in bandhigga buugga Xeer Ciise lagu qabto magaalada Saylac. Sidoo kale madaxweyne Ciro ayaa maanta wareegto xilalkii kaga qaaday barasaabadii gobollada Awdal iyo Salal, isagoo Brofesor Axmed Cabdilaahi Maxamed oo loo yaqaano Dhegayare u magacaabay barasaabka gobolka Salal, halka aqoon-yahan Cabdirashiid Xasan Mataan oo u magacaabay guddoomiyaha gobolka Awdal. Guddoomiye Mataan oo isagu sheegay inuu madaxweynaha ka aqbalay arrintaasi ayaa tacsi kadib shacabka gobollada Awdal iyo Salal ugu baaqay in ay si wada jir ah wax uga qabtaan arrinta la xidhiidha dadka dhaawaca ah ee weli ku jira dhakhtarrada. Waxa uuna sidoo kale baaq u diray qurba joogta, isagoo sheegay in looga baahan yahay qaadhaan lagu horumariyo deegaanada gobollada Awdal iyo Salal. Waxa uu ugu baaqay in aanay mushkiladaha siyaasiga ahi aanay kala qaybinin bulshada wada dhalatay oo uu sheegay in aanay weligood kala tegi doonin.
Bulshada Gadabuursiga iyo Ciisahaba waxaynu wada degannahay saddex dal oo Ilaahay nagu beeray. Haddaynu wadajir uga faa'iidaysanno waa arrin wanaagsan. Marka bulshooyinka ku nool, ganacsatada, maamulada, xubnaha dowladda kaga jira iyo bulshada inteeda kaleba, waxaan ugu baaqayaa inay ka shaqeeyaan wadajirka shacabka iyo isu soo dhowayntooda. Ilaahay baa mahad leh. Allah inagu asturo inaynu ummaddeenna u shaqayno, waxna u qabanno. Ugu dambayn waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha oo xilliga adagii magacaabay. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu Yahay igu asturo hawshaa oo u egmaday, igana dhigo kii bulshadana waxtara, qarannimada iyo isku soo dhowaynta bulshadana qayb weyn ka qaata.